Waa idin salaamay, waan idin soo dhoweynayaa. Masiixiyiintu waxay isbuucan xusayaan labada maalmood ee taariikhda adduunka, gaar ahaan xidhiirka uu Ilaahay bini aadanka la leeyahay ugu muhiimsan. Macnahoodu aad buu u qoto dheer yahay, waxaana fahmaya qof garanaya ereyga Ilaahay ee kaamilka, ama sida Ciise Masiix uu ugu yidhi Injiilka: "Wixii isaga aniga laygaga qoray Muuse, kitaabadii nebiyada iyo sabuuradii." Labada maalmood ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye Jimcaha barakadaysan ama quduuska ama wanaagsan, oo uu Ciise allabari ahaan bini aadamka ugu dhintay isku tallaabta, iyo maalinta la yidhaahdo Easterka, oo ah Axadda ka dambaysa Jimcaha, oo uu Ciise dhimashadii kasoo sare kacay. Dadka aan taariikhda bini aadanka Ilaahay bini aadanka la leeyahay garanayn ama ereyga Ilaahay si fiican u garanayn ee badowsada ama feradooxa, marka la yidhahdo Ciise Masiix baa dhintay, waxay la soo boodaan: "Haa, Ciise Masiix muu dhiman, waa been, sidee buu u dhiman karaa, waa nebi Ilaahay soo diray," iyo diidmooyin kale oo aan xaqiiqada ku dhisnayn. Waxaanay fahmayn ka uu runtii Ciise Masiix yahay, inuu Ciise Masiix nebi ka weyn yahay. Dhimashada ayaa iyaga muhiim la ama la weyn. Waxaanay arkayn dhacdada dhimashada ka xooga badan, ka muhiimsan ee ka dambaysay dhimashada, oo ah sarakicidda ayaanay fahmayn. Ciise Masiix oo dhimashadiisii iyo sarakiciddiisii kasii hadlaya intaanu dhiman weli ayaa erayadan Injiilka ku yidhi: "Naftaydaan bixiyaa," ayuu Ciise Masiix yidhi, "inaan mar kale qaato. Ninna igama qaado, laakiin anaa iska bixiya. Waxaan leeyahay amar aan ku bixiyo, waxaana leeyahay amar aan haddana ku qaato." Qisada kale ee Injiilka ku qoran, waxaa dhintay ninkii Lazarus la odhan jiray, xerta Ciise Masiix ka tirsanaa, magaaladii Baytaniya la odhan jiray. Ciise Masiix wuxuu magaaladii Baytaniya yimi isagoo Lazarus oo xabaasha ku jira 4 maalmood. Maarta oo Lazarus walaashii ahayd, oo iyaduna Ciise Masiix xertiisa ka tirsanayd, ayaa sidan ku tiri Ciise Masiix, Injiilka ku qoran sida uu Yooxana u qoray, cutubka 11aad, aayadaha 21 ilaa 25. Markaasaa Maarta waxay Ciise ku tidhi: "Sayidow, haddaad halkan joogtid, walaalkay ma dhinteen." Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi: "Walaalkaa waa sare kici doonaa." Maarta ayaa ku tidhi: "Waan garanayaa inuu kici doono wakhtiga sare kicidda ee maalinta ugu dambaysa." Ciise ayaa ku yidhi: "Anigu waxaan ahay sare kicidda iyo nolosha. Kii i rumaystaa, inkasta oo uu dhinto, uu noolaan doonaa." Walaalayaal, u fiirso aayadahan inuu Ciise Masiix yidhi: "Waxaan ahay sarakicidda iyo nolosha." Muu odhan: "Anigu waxaan ahay dhimashada iyo nolosha." Walaalayaal, dhimashada uu Ciise Masiix allabari ahaanta inoogu dhintay ama inoogu noqday waxay fursad inoo siinaysaa ama inoo furaysaa waddo aynu mar kale Ilaahay ugu tegi karno, oo Ilaahay inagu aqbali karo, oo aynu kula yeedhan karno xidhiidh shakhsiyan ah. Sarakiciddu Ciise Masiix waxay ina siinaysaa rajo ah inaynu inaguna mar kale dib u soo noolaan doono dhimashada ka bacdi. Dhimashadu, walaalayaal, xaggee ka timi? Muxuu Ciise Masiix dhimashada ugu adkaaday? Muxuu u tusay inaanay dhimashadu lahayn kama dambays ahayn oo ula dagaalamay? Dhimashadu wax yar ma aha. Dhimasho bay ereyga Ilahay waxaa ku qoran laba dhimashaa jira: dhimashada jidhka ee aynu dhimanayna iyo dhimashada weligeeda, taas oo uu ereyga Ilaahay ah erey kale oo ugu yeedho naarta. Dhimashadu waxay ka timi shaydaanka ayay ka timi. Haddii aanay waalidiinteennii ugu horreeyey, waa Aadan iyo Xaawe, dembaabeen oo aan jannada laga soo tuur ahayn, maynu dhimaneen, laakiinse waxaynu lahaan lahayn, waynu noolaan lahayn. Marka dhimashada iyo naartuba waxaa keenay shaydaanka ayaa keenay. Halkii ay uu Aadan ka adeeci lahaa Ilaahay, wuxuu doortay inuu shaydaankii duubsado. Sidaa daraaddeed ayaa ereyga Ilaahay, isaga oo Aadan iyo Ciise Masiix sida ay bilcagsi isugu yihiin tusaya, ayuu ereyga Ilaahay waxaa ku qoray sidan: "Haddaba dembiga nin keliya, waa Aadane, aawadiis waxaa dadka oo dhan ugu yimi xukun. Sidaas oo kalena nin keliya, waa Ciise Masiix, xaqnimaduu sameeyey aawadeed waxaa dadka oo dhan ugu timid hadiyad in xaq laga dhigo oo ay noolaadaan.
Waayo, sida nin keliya caasinimadiisii, waa Aadane, kuwo badan dembiilayaal looga dhigay, sidaas oo kalena nin keliya adeeciddiis, waa Ciise Masiix, ayaa kuwo badan xaq looga dhigi doonaa. Dhammaanteen, walaalayaal, waxaynu ka cabsanaa dhimashada, taasoo aynu ognahay inaanan ka baxsan karin, laakiinse waxaynu rajaynaa inaynu sare kacno oo aynu janno yeelanno ama nolol weligeeda, waa sida ereyga Ilaahay ugu yeedhee. Dad badan ayaa caabuda diimo beena iyo kuwo nebiyaal isugu sheegay oo iyaguna aan dhimashada ka sare kicin, kuwo kalena aan dhimasho ka sare kicin, maantana xabaashi ku jira oo xataa aan kala garanayn inay janno iyo cadaab tegayaan. Ciise Masiix nool ee sare kacay ayaa yidhi, sida aynu Injiilka ka soo akrinay, "Anigu waxaan ahay sare kicidda iyo nolosha." Isla markii uu sidaas lahaa, Ciise Masiix iskama u hadlin. Lazarus ayuu xabaashi ka soo sare kiciyey isagoo 4 maalmood mootanaa. Isaguna, sida aynu akhriyi doono, uu ka soo sare kacay dhimashadii, oo maanta aan idinla hadlayo wuu nool yahay ama wuu jiraa ama wuu inala joogaa. Ciise Masiix dhimashadii uu shaydaanku keenay ayuu ka adkaaday oo tusay inaanay dhimashadu kama dambays lahayn, laakiinse ay dabadeed jirto nolol iyo sare kicid. Halka uu Jimcaha wanaagsani ka yahay, walaalayaal, ama barakaysani ka yahay maalinta aynu u dabaaldegno Masiixa naftiisii allabari ahaanta inoogu bixiyey oo inoo furay jid aynu Ilaahay ugu toobad keenno oo xidhiir fiican kula yeelan karno. Maalinta Easterka ee ah xadda ku xigta waxaa loo dabaaldegaa Ciisihii ka guulaystay dhimashada iyo shaydaanka. Ciise Masiixa ayaa ah sarakiciddii ugu horreysay. Mid kasta oo kale oo sarakicid iyo nolol weligeeda ama janno rajo keligiina waa inuu isaga rumeeyaa oo rumeeyaa kii sare kiciyey, kii sare kacay, kamaan maanta nool. Aayadaha Injiilka ku qoran ee ka hadlaya eedayntii, qabashadii, isku tallaabidii iyo dhimashadii iyo aasidii iyo sarakicidii Ciise way dheeryihiin, waxaanad ka akhrisan kartaan Injiilka. Laakiin aan idiin akhriyo aayado kooban oo Injiilka aan ka soo qaatay oo ka hadlaya sarakiciddii Masiixa. Injiilka sida uu Luukas u qoray, cutubka 24aad, aayadaha 1 ilaa 9 ku qoran: maalintii ugu horreysay ee toddobaadka Yuhuuddu, waxa weeye Sabtidu waa maalinta quduuska, marka Axadda ayaa ugu horreysa, maalinta ugu horreysa ee toddobaadka. Goortii waagi bariyey ayay xabaashii yimaadeen xertii qaarkood. Ciise Masiix ayaa meesha lagu aasay yimi iyagoo wada dhirtii udgooneed oo ay diyaar gareeyeen, oo waxay arkeen dhagixii oo xabaashii laga giringiriyey. Markaasay galeen, laakiin kama ay helin meydkii Rabbi Ciise. Oo waxaa dhacay intay waxaas ka sii welwelsanaayeen in laba nin oo dhar dhalaalay sitaa ag taagnaayeen. Dumarkii iyagoo cabsanaya ayay wejigooda hoos ugu foorariyeen dhulka. Markaasay malaa'igtii ayaa ku yidhaahdeen iyaga, "Maxaad ka nool uga dhex doondoonaysaan kuwii dhintay? Isagu halkan ma jooga, laakiin wuu sare kacay. Xusuusta siduu idinla hadlay intuu Galiili joogay, isagoo leh, Wiilka Aadanaha waa in loo gacan geliyo dembiilayaasha oo isku tallaabta lagu qodbo oo uu maalinta saddexaad soo sare kaco. Markaasay hadalladiisii xasuusteen, wayna ka soo noqdeen xabaashii, oo waxaasoo dhan ayay u sheegeen 11kii iyo kuwii kale oo dhan. 11kii xertii Ciise Masiix ee markasta la socon jiray iyo xer badan oo kale ayay u sheegeen. Mar dambe ayuu xertaas badan Ciise Masiix istusayaa. Markana Ciise Masiix wuxuu iyaga ku odhanayaa, sida Luukas, Injiilka Luukas siduu u qoray, cutubka 24aad, aayadaha 44 ilaa 52 ku qoran, oo wuxuu ku yidhi, Ciise Masiix ayaa xertii ku odhanaya, "Kuwani waa hadalladeydii aan idinkula hadlay intii aan weli idinla jiray. Waa inay noqdaan wax walba oo sharciga Muuse iyo nebiyadii iyo sabuurada laygaga qoray oo ugu saabsanaa." Markaasuu garashadoodii furay si ay u gartaan qorniinka, wuxuuna ku yidhi, "Sidaasay u qoran tahay, waa inuu Masiixu silco oo uu maalinta saddexaad kuwa dhintay kasoo sare kaco, iyo in toobadii iyo dembi dhaafka magaciisa lagu wacdiyo quruumaha oo dhan oo laga bilaabo Yeruusaalem. Idinkuna waxyaalahaas ayaad markhaati ka tihiin. Oo bal eega, waxaan idiin soo dirayaa ballankii Aabbahay, laakiin magaalada jooga Ilaa xoog laydinkaga huuyo xagga sare. Ruuxa Quduuska ayuu ka hadlayaa. Markaasuu iyaga kaxeeyey ilaa meel ku dhow Baytaniya, oo intuu gacmihiisa kor u qaaday ayuu barakeeyey. Oo waxaa dhacay intuu barakeynayey inuu ka tegey, oo waxaa kor loogu qaaday samada. Markaasay isaga caabudeen, oo waxay Yeruusaalem kula noqdeen farxad weyn, oo goor walbaba macbudka ayay ku jireen iyagoo Ilaah ammaanaya. Walaalayaal, wakhtigan oo kale Masiixiyiintu waxay isugu bishaareeyaan Ciise Masiix wuu sare kacay, Ciise Masiix waa nool yahay, Ilaahay ayay ammaanaan. Dhammaantiinna waxaan idinku bishaaraynayaa in shaydaankii laga adkaaday. Uma baahnidin, walaalayaal, inaad xoolo badan sanadkii qadaan qashaan, kharash badan iska bixisaan, oo meel aan waddankiina ahayn aad u haajirtaan idinkoo dembi dhaaf raadinaya. Ciise Masiixa nool ayaa maanta sidan ereygiisa ku qoran idinkula hadlaya: "Baleega, albaabkan taaganahay oo garaacaya. Haddaba haddii nin codkayga maqlo oo albaabka iga furo, waan u soo gelayaa oo waan la cashayn, isna uu ila cashayn." Kitaabka Muujintii, cutubka saddexaad, aayadda 20aad. Ciise Masiix halkan wuxuu ku hadlayaa figurative speech ama hadal sawireed ayuu isticmaalaya. Qalbigaagaan hor taaganahay, iga fur qalbigaaga. Haddaad iga furtid, waa qalbigaagaan soo gelayaa, waan shaydaankaan kaa badbaadin, waan ku barakayn, waan kula jirayaa. Waxaadna lahaan doontaa, waxaadna noqon doontaa ruuxiyan cunuga Ilaahay uu raalli ka yahay ee dhaxlaya nolosha weligeeda ama jannada. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa inaad garataan Ciise Masiixa runta oo aad isaga aamintaan, oo aad ka baxdaan dabinka shaydaanka, oo aad lahaataan nolol weligeeda. Waad mahadsantiin.